Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ku jarmaaday gobolka Gabiley, gaar ahaan banka Wajaale, halkaasi oo uu kaga qayb galayo dhagax dhigga mashruuca ballaadhan ee Wajaale. Mashruuc ay maalgelisay hay-adda Pharo Ventures. Mashruucan oo lagu sheegay inuu dhul ahaan gaadhayo 58,000 oo higtar ayaa hore loogu sheegay inuu ku kacayo lacag dhan 21 milyan oo dollar, taasi oo ay bixisay hay-adda Faro. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo madaxda heer qaran qaar ka mid ah ayaa ku tilmaamay mashruucani mashruuc horumarineed oo bulshada deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan Somalilandba ay ka faa'iidi doonaan. Inkastoo ay xukuumadda ku doodeyso in mashruucani yahay mid horumarineed, haddana dadka deegaanka Wajaale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa si weyn uga hadlay mashruucan, iyagoo sheegay in bulshada si buuxda loola tashan ka hor inta aan la bilaabin. Dadka si weyn uga hadlay waxaa ka mid ah Cabdiweli Suufi, wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay: "Bulshada hala dhegeysto si maalgashiga banka Wajaale uu u noqdo mid midho dhalah." Cabdiweli Suufi ayaa soo jeediyey qodobo dhowr ah oo uu ku sheegay in laga maarmaan ay u yihiin in mashruucan uu noqdo mid lagu guuleysto kuna salaysan daahfurnaan, wadatashi iyo ogolaasho bulsho. Wasiir hore ayaa xukuumadda ugu baaqay inay bulshada la wadaagto xogta dhabta ah ee mashruucan, sida kirada dhulka, qorshaha hirgelinta, muddada uu soconayo iyo saameynta deegaanka uu ku yeelan doono. Sidoo kale shirkadda Faro ayuu ku adkeeyey inay si cad u faahfaahiso habka maalgelinta ee shaqaalaysiinta dadka deegaanka iyo saameynta in mashruucani uu ku yeelanayo xoolodhaqatada iyo beeraleyda ee deegaanka. Dhee kale, odayaal iyo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda ayaa iyaguna si adag uga hor yimid ee mashruucan, iyagoo sheegay in dhulkooda si qasab ah looga qaadanayo, islamarkaana aysan helin wacyigelin ama heshiis bulsho oo la xidhiidha arrintan. Warar kale oo la xidhiidha mashruucani ayaa sheegaya in afar weriye oo lagu xidhay magaalada Wajaale shalay ay sabab u tahay arrimaha la xidhiidha ee mashruucan, iyagoo sidoo kale ee la sheegay in dadka deegaanka ka soo jeeda qaar ka mid ah hore loo xidhay oo aan weli la sii deynin. Cabdiweli Suufi iyo siyaasiyiin kale ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu si deg dega u sii daayo wariyaasha iyo dadka deegaanka ee la xidhay si xaalad amni darra ahi aanay uga dhalan ee mashruucan. Dhanka kale, dowladda Somaliland ayaa ku adkeysanaysa in mashruucani uu yahay mid lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo wax soo saarka gobolka, iyadoo lagu tilmaamay mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgeliyo sanadka 2025. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay mashruuca, waxaana la sugayaa khudbadiisa rasmiga ah oo halkaasi ka jeedi doono, taas oo ay dad badani indhaha ku hayaan, gaar ahaan sida uu ugu qancin doono bulshada deegaanka ee taabashada ee qaba. Isku soo wada duubo, mashruuca banka Wajaale ayaa noqday mid lagu kala aragti duwan yahay. Halka xukuumaddu ay u aragto mashruuc horumarineed, ayaa dhanka kalena dadka deegaanka qaarkood u arkaan mid aan daahfurnayn oo wadatashi lagala samaynin. Sidaa darteedna indhaha shacabka Somaliland ayaa maanta u jeeda banka Wajaale si ay u arkaan sida madaxweyne Ciro uga jawaabo walaacyada bulshada iyo sida mashruucani uu u noqon doono mid dhab ahaantii u adeegaya danaha ee qaranka iyo dadka deegaanka ee banka Wajaale.